Salaamu calaykum. Weli ma isweydiisay maxay muhiim u tahay maanta inaad waxa aad garanayso kusoo gudbiso baraha bulshada oo aad dadka usoo bandhigto? Daraasad laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa waxaa carruurta yaryar ee iskuullada dhigata lagu su'aalay: "Maxaa doonaysaan inaad mustaqbalka noqotaan?" Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay wax aad loo tacajubay, sababtoo ah berigii hore dadka marka su'aashan oo kale la weydiiyo waxay sheegi jireen wax aad uga duwan waxa ay kuwani sheegeen, sida inay odhan jireen: "Waxaan doonayaa inaan mustaqbalka noqdo injineer, dhakhtar, wariye, siyaasi iyo wixii lamid ah." Laakiinse tiradii ugu badnayd ee daraasadan laga qaaday waxay ku jawaabeen inay doonayaan mustaqbalka inay noqdaan content creators amaba nuxur sameeyayaal. Amaba haddii aynu si kale u dhigno, waxay sheegeen carruurtaas yaryari inay doonayaan inay mustaqbalka noqdaan dad social media influencers ah, kuwaasi oo caan ka noqda baraha bulshada. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u sii gaadho, sidoo kalena inaad channelka subscribe saarato, gambaleelkana furato si ay muuqaaladee dambe kuu soo gaadhaan. Mahadsanid. Maanta inaad noqoto YouTuber, TikToker, Facebooker amaba noocuun content creator ah aad bay muhiim u tahay, waana ay ka muhiimsan tahay muhiimad kasta oo ay hore u lahayd. Maanta ma jirto xilli ay ka fududahay inaad muuqaallo waxtar leh bulshada u soo gudbiso, ayna si fudud dadkaasi u sii gaadhaan, weliba si bilaash ah oo aanay wax lacag ah kugu soo qorayn, bal ee laga yaabaa inaad adigu nuxurkaasi aad dadka la wadaagayso aad dhaqaale kugu filan ka samayso, kaasi oo noloshaada guud ahaanba bedeli kara. Ninkani waa Cali Cabdaal.
Hey friends, welcome to the channel. If you're new here, my name is Ali and I'm a YouTuber, podcaster, and writer based in London. In a previous life, I studied medicine at Cambridge University, worked as a doctor in the UK's National Health Service for 2 years.
Waa dhakhtar hore, kaasi oo ka soo baxay mid ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu tayada wanaagsan. Sidoo kalena waxa uu ku noolaa mid ka mid ah wadamada ugu fiican ee lagu noolaado, waana Ingiriiska ah. Waxaana uu ka shaqayn jiray oo uu ku shaqayn jiray xirfadiisa dhakhtarnimada, laakiinse hadda waa YouTuber caan ku ah oo waxa uu soo gudbiyaa bartiisa YouTube-ka muuqaallo wax ku ool ah. Sidoo kalena waxa uu ka sameeyaa lacag malaayiin dollar ah, taasi oo uu kaga maarmay shaqadii uu markii hore qaban jiray ee dhakhtarnimada.
Worked as a doctor in the UK's National Health Service for 2 years, but recently quit to do this YouTube thing full time, which was a bit weird.
Taasi oo sida uu sheegay 100% uu ka jecel yahay shaqadan YouTubernimo ee uu hadda haysto, waxaana ku xidhan dad ku dhow 6 milyan oo qof. Taasi waxay inoo muujinaysaa inay aad iyo aad muhiim u tahay qof kasta wax uun garanaya ee bulshada kale ku dhaamaa inuu u soo gudbiyo waxaasi qaab habboon oo uu bulshada uga faa'iidaynayo, isaguna uu khibrad, ajar iyo xitaa magac iyo manfacba ka samayn karo si fudud. Halkan maanta waxaan kugula wadaagayaa dhowr qodob oo kugu qasbaya inaad maanta bilowdo safarkaaga social media. Qodobka ugu dambeeya ayaana ugu muhiimsan ee isku day muuqaalka inaad dhammaysato, sidoo kalena aad like garayso si uu dad badan oo adiga oo kale ah u sii gaadho muuqaalkani. Qodobka koowaad ee ay muhiim u tahay inaad samaysato maanta waa fursado dhaqaale. Saaxadda nuxur samayntu ama content creatorsku waa meel ku habboon qof kasta oo doonaya inuu kobciyo ilihiisa dhaqaalaha. Waxaad awoodaysaa inaad meelo kala duwan aad lacag ka samayso, sida xayisiiska shirkaduhu ay saaraan ee AdSense-iga loo yaqaano, oo halkaasina ay kaa soo gasho dhaqaale buuran. Sidoo kale inaad hesho partnership aad wada shaqaysaan oo dhaqaale kugu taageera ama kuwo kuu noqdo sponsorships, kuwaasi oo aad wax u xayeysiiso, amaba xitaa inaad ay haddii ay dad badan kugu xidhan yihiin waxaad samayn kartaa affiliate marketing, oo waxa aad dadka kugu xidhan u bandhigaysaa linki ay raacaan, halkaasina dhaqaale fiican uu kaa soo galo qof kasta oo linkigaasi raacay. Amaba xitaa sida ay dadka intooda badani sameeyaan, inaad koorsooyin ugu soo gudbiso waxa aad taqaan marka lagugu barto. Ee iminka ninkaasi aynu ka soo sheekaynay ee Cali Cabdaa la yidhaahdaa waxa uu leeyahay koorsooyin badan oo lagu barto sida uu qofku YouTube-ka guul uga gaadhi lahaa iyo kuwo kale oo uu dadka ka caawiyo inay productive noqdaan. Koorsooyinkiisana waxaa ka mid ah qaar la siiyo kumanaan doolar, halkaasina waxa uu ka sameeyaa dhaqaale aad u baaxad ballaadhan. In badanna waad aragteen in YouTuberiska Soomaalida ee caanka ku ah dhinacyada horumarinta iyo wixii la xidhiidha inay leeyihiin websiteyo ay bulshada ku xidhan ugu soo gudbiyaan koorsooyin ay ka iibiyaan, halkaasina ay lacag fiican ka sameeyaan. Taasina waa il kale oo aad dhaqaalahaaga ku kobcin karto. Haddii aad doonayso inaad dhaqaalahaaga kobcisona, waa meesha ugu fiican amaba waa choiceka ugu fiican ee aad haysato inaad kusoo biirto baraha bulshadu. Marka xaqiiqatan maanta qofka doonaya meel uu ilo dakhli oo kala duwan ka soo gasho, fursadda ugu fiican ee uu haystaa waa inuu kusoo biiro caalamka content creationska oo aan wax Lacag ah lagu charge garaynaynin marka uu soo gelayo. Keliyaata ay ka xigto inuu samaysto Facebook page iyo YouTube channel iyo TikTok, dabadeedna uu halkaasi bulshada ugu soo gudbiyo waxa uu yaqaano, isaguna uu heli doono wakhti kadib abaalmarinteeda oo ah lacag. Qodobka labaad ee ay muhiimka u tahay inaad kusoo biirto caalamka content creatorku waxa weeye waxaad ku dhisanaysaa brandkaaga shakhsiyadeed. Caalamkan content creatorku waa caalam ku ogolaanaya inaad samaysato brand iyo shakhsiyad jaad gooni ah oo wax lagu yaqaan. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano kanaalka YouTube ee la yidhaahdo Waa Beri Media, waxaa lagu yaqaanaa taariikhda inuu soo gudbiyo kanaalkaasi. Marka xilliga aad bilowdo safarkaaga nuxur samaynta, waxa aad yeelanaysaa brand lagugu yaqaan oo aad caan ku tahay. Taasina waxay ku furaysaa albaabo badan oo aan ciyaarahaasi kugu furmeen, sida in lagaa casuumo madalaha lagaga hadlayo mawduucaasi aad ku xeesha dheer tahay, in lagugu daba fadhiisto iyo xitaa in lagaa waraysto waxaasi aad brandka u leedahay ee lagugu yaqaan. Xitaa waxaad ka samayn kartaa waxaasi lagugu yaqaan product aad dadka ka iibso. Tusaale, haddii aad muuqaal samaynta iyo edit garaynteeda ka hadli jirtay oo kanaalkaaga aad ku soo gudbin jirtay oo lagugu yaqaanay waxaasi, waxaa xaqiiqo ah haddii aad maanta daah furto buug ama koorsooyin aad kaga warramayso oo xidhiidh la leh waxa weeyaanay wixii aad kanaalkaaga kusoo gudbin jirtay oo ah muuqaal samaynta, in markiiba lagaa iibsan doono, dalabaad fara badanna aad ka heli doonto dadkii kugu xidhnaa ee kugu bartay waxan, kuwaasi oo kugu qaba kalsooni, brandkaagana aaminsan. Qodobka saddexaad ee ay muhiimka u tahay inaad kusoo biirto caalamka content creatorku waxa weeye inaad bulsho badan ayaad ku abuuranaysaa kuna baranaysaa. Marka aad soo gasho caalamka nuxur samaynta, waxaad ku baranaysaa bulsho aad u badan oo kugu xidhmi doona. Sidoo kale waxaa jiraysa inaad isbarataan dadka aad isku nicheka tihiin ee aad isku wax soo gudbisaan. Waxaad yeelanaysaa shacbiyad fara badan oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaasi oo uu isku kin xidhay keliya inaad muuqaaladaada kala socdaan baraha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo haddii aad wax meel ay joogaan uga baahato kuu fudaydinaya waxaasi aad uga baahan tahay, maadaama aynu garanayno dadku qofka ay garanayaan iyo qofka aanay garanaynin isku si wax uguma qabtaan ugumana fudaydiyaan. Sidoo kale waxa ay taasi kuu siyaadinaysaa waa inaad ku soo biirto caalamka nuxur abuurista ee inaad yeelato saaxiibo badan oo daafaha caalamka jooga oo aanay suuragal ahayteen inaad isbarataan haddii aanad muuqaalo soo gudbinayn. Waxyaabaha kugu dhiirigelinaya inaad maantaba samaysato bar aad bulshada wax ugu soo gudbiso waxaa ka mid ah, haddii aad doonayso inaad saaxiibo badan kasbato, waa inaad nuxur abuuray noqotaa. Saaxiib, nuxur abuuristu waa meesha uu u socdo mustaqbalku. Qodobka afraad ee ay muhiim u tahay inaad kusoo biirto caalamka nuxur abuuristu waxa weeye, amaba content creationku, xirfado badan ayaad ku kasbanaysaa. Muddadii aan ku dhex jiray caalamka muuqaal samaynta oo aad u gaaban, waxa aan ku bartay xirfado kala duwan oo aad u badan oo aanan la'aanteed baran lahayn, sida muuqaal samaynta, naqshadaynta ama graphic designka, habqoraalka, diyaarinta muuqaalada, baadhista xogaha ee xeesha dheer iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin storytellingka, oo aanan halkan kusoo wada koobi karin. Marka aad kusoo biirto caalamka nuxur abuurista, waxaad baranaysaa xirfado cajiib ah oo laga yaabee inay dadka qaarkood ku bixiyaan xirfadahaasi boqolaal doolar, laakiinse qofka nuxur sameeyaha ah aan waxba aanu ku bixinayn oo qaab automatic ah ay ugu samaysmayaan, maadaama uu yahay qof maalin kasta hawshani ku dhex jira kana dhex shaqaynaya, shaqadiisuna ay tahay inuu wax baadho, wax qoro, wax edit gareeyo, wax nashqadeeyo, kabacdina wax soo gudbiyo. Qofka nuxurka abuuraha ahi xitaa waxa uu awoodaa inuu xirfadahani meelo kale ugu shaqo tago, oo tusaale ahaan adiga oo gelinka hore YouTube-kaaga muuqaalada u samaynaya ayaad gelinka dambena meel kale ugu shaqo tegi kartaa isla xirfadani muuqaal samaynta, oo waa adiga iyo dadaalka iyo sida aad u diyaariso naftaada una maamusho timekaaga iyo jadwalkaaga shaqo. Haddii aad tahay qof naftiisa ka adag, xirfadiisana si fiican u dhisaya, xirfadaada inta aad kaga shaqaysato YouTube-kaaga iyo waxa weeyaanay barahaaga kale ee bulshada ayaa dadka kalena ugu shaqayn karta, oo halkaasi ila dakhli oo fara badan kaa soo geli karaan. Haddii aad rabto inaad xirfado badan oo kala duwan barato si kalena oo kugu qaadan lahaa waddo dheer, waa meesha ugu fiican ee aad ka baran kartaa waa inaad kusoo biirto caalamka content creatorka, oo marka aad kusoo biirtoba khasab kugu noqonayso inaad xirfadahani la qabsato, maalin kastana aad sii kobciso, kabacdina aad halkaasi ka kasbato xirfadaha ugu fiican ee casrigani loo baahan yahay. Qodobka ugu muhiimsan ee dadkuba wada raadinayaan waxa weeye kan ugu dambeeya muuqaalkeenna ee waxa uu yahay waxaad helaysaa xorriyad. Caalamka nuxur abuuristu waa caalam aad u xor ah. Waxaad xor u tahay waxaad soo gudbinayso, qaabkaad u soo gudbinayso, Goorta aad soo gudbinayso iyo goobta aad ka soo gudbinayso. Mana jirayso cid kugu canaanan karta maxaad muuqaalo u soo samayn weyday iyo waad la raagtay, oo waayo waxaad haysataa xorriyad. Adiga ayaana mas-uul ka ah wax kasta oo ku taxalluqa bartaadaasi. Waxa aad soo gelinayso ee waxa ku xidhaya waxa uu noqonayaa keliyata damiirkaaga qofeed. Waxa aad dadka la wadaagaysaa waxa aad jeceshahay in lagula wadaago, waxaadna ula wadaagaysaa sidii aad jeclaan lahayd in lagula wadaago. Waxa aad ku tijaabinaysaa aragtiyahaaga hadba bal inay soconayaan iyo in kale. Waxaad soo gudbinaysaa muuqaallo aad u aragto inay dadku anfacayaan oo aanay jirin cid kuu yeedhinaysa amaba kugu dabageli karta qaabka aad u soo gudbinayso iyo goorta aad soo gudbinayso toonnaba. Sida aynu la wada soconno, waxaa jira dad badan oo shaqada u yaqaana addoonsi, waana sida ay dadku u badan yihiine. Halkani waa halka beddelka, waa halkii beddel uga noqon lahayd. Haddii aad tahay qof karaxsada amaba neceb shaqada uu maanta ka shaqeeyo amaba aan doonayn mustaqbalka inuu shaqeeyo, halkani waa choiceka ugu fiican ee aad haysato xilligani, aadna ku dhisi karto brand guulaysta. Ma badna, ugu yaraan 2 sano ayaad u baahan tahay oo aad si fiican uga shaqayso si aad lib uga gaadho baraha bulshada oo aad muuqaalo kusoo gudbiso. Sidoo kale, inaad baraha bulshada wax ku soo gudbisaa kaagama xidhna meel, sidoo kalena kaagama xidhna place. Saaxiib, haddaad maanta yar tahay, da'daaduna ay tahay wixii u dhexeeya 30 ilaa 20, aadna garanayso oo hal mawduuc aad ku fiican tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad ku soo biirto caalamka content creatorka, sababta oo ah ku soo gal waxa aad garanayso, sababta oo ah waa meesha ay caalamku u socda hadeertoole. Caalamku waxa u socdaa xagga content creatorka. Qof kastayna waxaa muhiim ah inuu content soo gudbiyo. Ayaa maalmo dhow dadka waxaa laga qiimeeyaa iminka barahooda bulshada maxay kusoo gudbiyaan. Saaxiib, intee in leeg ayay kugu qaadanaysaa inaad noqoto? Ilaa intee ayaad sii ahaanaysaa consumer? Ilaa intee ayaad dadka waxay soo gudbiyaan sii daawanaysaa? Try by yourself inaad maanta wax soo gudbiso. Naftaada ku dirqi, isku day, waxa aad garanayso ku bilow. Aniguba markii aan kanaalkan furayay, wixii aan garanayay baan ku bilaabay. Intaasaan muuqaalka kusoo xidhayaa. Fadlan sii like garee si uu dad fara badan usii gaadho. Muuqaalkana share gareeya oo dad fara badan oo aad la jeceshahay inuu gaadho. Fadlan muuqaalka sii share gareeya. Muuqaalka halkaa kaaga muuqdana daawo, wax fara badan buu ka anfici doonaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.